Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee wasiirka wasaaraddaasi Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad iyo nasasho iskugu jirta u jiifay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf uu maanta ka soo baxay cisbitaalkaasi uu maalmihii u dambeeyey baadhis iyo nasasho dhinaca caafimaadka ah ugu jiray. Waxaana la sheegay in wasiirka xaaladiisa caafimaad ay aad u wanaagsan tahay, isla markaasna cagihiisa uu ku socdo. La filayana inuu wasiirku halkaasi kasii amba qaadi doono howlihii shaqo ee qaranka u hayay. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo uu ku sheegay in xaaladda caafimaad ee wasiir Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf wanaagsan tahay, kana soo baxay cisbitaalkii uu xaaladda caafimaad ugu jiray muddadii labada maalmood ahayd, aadna u fiican tahay xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay ku booqday cisbitaalka wasiirka caafimaadka, Ilaahayna uga baryey inuu caafimaad siiyo. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.